Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Southampton, kulankii dramaticalka ahaa, kulankii cajiibka ahaa, kulan labada kooxoodba aysan guuleysan islamarkaana ay guuleysteen kooxihii banaanka ka daawanayay, ama xitaa kulan kooxda kubadda cagta Arsenal qarka loo saarayo in sanadkan malxiis ay ka noqon doonaan horyaalka bedelkeedii halka ugu sarreeya inta la dhihi lahaa iyagu waa caruuska, laakiin waxay u diyaar garoobayaan iyagu inay noqdaan malxiis haddii iyagu ay dhibcaha ka dhacsan waayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kadibna ay eegi doonaan nadiga kubadda cagta Arsenal. Iyagu waxay galayaan jawi aan qurux badnayn. City waqti xaadirkan waxaa u baaqiya ama iyagu chance ay u haystaan kulan ay la ciyaari doonaan Arsenal iyo kulan kale. Laba kulan bay City haysataa, haddana waxaa laga sarreeyaa 5 dhibicid markaa, taasoo ka dhigan haddii labada kulan ee soo aadan kooxda kubadda cagta ee City iyagu ay markaas soo adkaadaan oo kulanka Arsenal ay garaacaan, kadibna kulan kale u baaqi ay adkaadaan, in hogaanka ay ku qabanayaan hal dhibic. Waana garanaysaan City oo iyagu dhibic hogaanka ku qabtay, natiijadeedu waa taqaanaan, in badan baad soo daawanayseen, wax badan oo sharaxaad igama baahnidiin. Laakiin haddana Arsenal waxaa jira meelo badan oo ay ku wanaagsanaayeen iyo meelo badan oo ay ku liiteen. Yacni Arsenal marka la eego waxay ciyaartay 15-kii daqiiq ugu dambeeyey ciyaarta, Arsenal shi aan naqiini ayaa timid markaasi. Arsenal oo isku dayo sameynaysa, Arsenal nocuma markaad fiirisid waxyaabo badan isku dayday, laakiin haddana dhaliilo badan loo jeedinayo sababo ku aadan kooxdu sidaysan uga miro dhalin isku dayadoodii iyo weliba qaladaadka ay galayaan. Marka aad adigu tahay koox u tartamaysa hogaanka islamarkaana doonaysa inay ku guuleysato koob, waa muhiim ama waxaa waajib ah in adigu aad sida ugu yar marka ama qaladaadka ugu yar aad samaysid. Markaa cagsiga nadiga kubadda cagta Arsenal waxaad arkeysaa in qaladaadkoodu biljumla uu yahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal caawa waxay fursad u haysteen in farqiga iyagu markaa ay sii dheereystaan oo 7 dhibic ugu yaraan ay ka dhigtaan, laakiin haddana nasiib darro waxay noqonaysaa Arsenal kulankii saddexaad oo xiriir ah in iyagu barbare ay gelayaan, bal golal waxaad aragteen 2-2 b markaasi Liverpool, kadib kulan kaleba u xigay oo laba gool iyagu ay la hormareen si lamid a Liverpool, haddana waa laga keenay labadii iyo 2-2 bay ahayd. Waxaa jirta markaasi kulankan hadda markaa 3-3 bay ku dhammaanaysaa, iyagaaba ka badbaaday oo la gaarsiiyo la fogeeyey labada la geeyey. Yacni Arsenal waxay gelaysaa xaaladan wanaagsanayn. Waana sharaxayna haddaan nidhaahno nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta markaad fiirisid go'aano uu isagu ku qaldanaa way jireen markaasi, laakiin haddana inta qaladaadka macalinka waxaa ka darnaa xidigaha qaladaadkoodii mashaakilada garoonka ay ka sameynayeen, gaar ahaan Gabriel iyo Aaron Ramsdale. Ramsdale shaksiyadiisa waan ka hadlaya haddaad tidhaahdid hal mid waa kusoo koobi kartaa: waa shaksi raba in laami uu isagu jaro ama wado jaro, wadaduna gawaari ay soconayaan, isla markaana bartamaha markaa waddada tegey, markaasuu yidhi amaad noqotaa amaad goysaa. Qofka isagoo aan isdhihin ama horeba aan aadin ama gadaal aan u noqon ayaa la qabsanayaa ama gaarigii uu ku imanayaa oo uu dulmarayaa. Marka waa nin sidaas oo kalea mutaradid, qof aada u labalabeeya ayaa la tilmaamay. In badanna waan ka hadlay ninka markaasi Aaron Ramsdale aha. Markaan ka hadlayno maanta nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa iyagu markaasi ay kusoo galeen Gabriel Jesus oo lagu soo bilaabay, Martinelli iyo Bukayo Saka, halka Partey, Fabio Vieira iyo weliba Odegaard la siiyey qadka dhexe, Gabriel iyo weliba Rob Holding, Benjamin Ben White lagu daray Zinchenko ayaad arkaysaan. Aaron Ramsdale baana goosha ku jiray. Aaron Ramsdale waa ninkan markaad fiirisid waxaad leedahay waa goolhaye muddo maaragtay usoo ciyaaraya kooxdan, wax badan qabtay. Hal mid uu ku fiican yahay isagu inuu badbaadino kuu sameeyo waa ku fiican yahay, laakiin mushkilad baa haysataa build upka iyo waxaa ula sii darsamay inuu labalabayn badan yahay, taana waa mushkilad. Arsenal qaladku sidee bay ku gashay? Fursaddan aad daawanaysaan waa tan. Ninkan wuxuu chance u haystay isa kubadda lugtiisa ay ku jirtaa. Ninkan waa Zinchenko, kubadda dalbanaya islamarkaana kuleh aniga c kubadda. Okay, marka uu dalbaday Zinchenko kubadda, waxaad chance u haysataa adiga Zinchenko inaad siisid amaba xidiga ka gadaaleeya ama kubad aad siisid markaasi kubad dheer oo aad markaasi bartamaha isaga fogeynaysid, waayo pressing baa ku saaran. Xidigan waa Southampton, xidig kalena waa ka gadaalaya oo gadaashiisa ayuu markaas igu joogaa, taasoo ku tusinaysa marka laba xidig ilaa saddex xidig adigu meesha inay ku joogaan. Dabcan dhinaca kale wuu siin karay. Waxay ahayd go'aan qalada isagu qaatay, isla markaan uu doortay inuu siiyo baas aan xooganayn weliba xitaa.
Dabcan Zinchenko waad aragteen, kubaddii waa laga qaatay wardi. Kubaddan waxay la mid tahay kubad aad xalay daawateen. Okay, kubaddan waxaad arkaysaan inay tahay tii xalay, waa tii xalay Maguire aad ku daawateen, islamarkaana aad aragteen build upka kubadda gadaal kasoo dhisayay. Waa qaladkii, qalad kale ma aha isagu, waa kii xalay aad arkaysay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal intaa wixii ka dambeeya goolkaa laga dhaliyay. Waxaa jira gool labaad oo laga dhaliyay adigoo waqti markaa xun ku jira ayaa qaladku isagu yimid, sababtoo ah bilowgii hore ciyaarta dhowr iyo 20 second baaba inta loo qaatay laga dhaliyeyba. Waxaa yimid markaasi kubaddii labaad Gabriel, waxaad arkeysa marka ugu yaraan inuu aqrin kari waaya xidiga Walcott gadaashiisa isagu dhuntay, loo toormariyey, si qurux badan isagu u dhaliyey, inkastoo isagu uduusan dabaaldegin, laakiin way xasuusan doonaan reer Arsenal Walcott waxa uu isagu ku sameeyey ama markaasi Walcott waxa uu isagu keenay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey iyagu gool bay dhaliyeen. Goolkaas waxaa la islaamay soo noqotaa qeybtii dambe, laakiin ciyaar dramatical bay ahayd. Arsenal tii la yaqiinay waxay iyagu ku soo noqdeen markaasi qeybtii dambe 80 75 daqiiq markii aad way gool saddexaad markii laga dhaliyey almost waa dhamaatay baa la siri, laakiin Arsenalsha waxa iyagu daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay horta soo noqdeen. 66 daqiiq markay noqoto, 88 daqiiqa bay gool labaad dhaliyeen. Markaas 90 daqiiq gool saddexaad bay dhaliyeen. Haddana waxay awoodeen laba kale gool kale inay dhaliyaan, laakiin haddana maysan ka faa'idaysano. Qaladaadkaasoo dhan waxay yihiin kuwa Arsenal ay galeen isla markaana lagu ciqaabay, oo Gabriel iyo weliba markaasi Ramsdale iyagu mas-uuliyadda ay qaadayaan. Sidoo kale Arsenal mushkiladeedu waxaad moodaa qadka dhexe inuu yahay Lavia, xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Southampton. Waxa uu ahaa laacib libaax oo kale qadka dhexe isagu ugu dhex jira, isla markaana xeyn ari iska ceersanaya qeybtii hore. Dabcan mushkiladaasina waxaa lagu eedeynaya ninka lagu magacaabo wiilka markaasi la yidhaahdo ninkii Partey, waayo qadka dhexe aad buu markaa mustawihiisa hoos u dhac weyn laga dareemaya. Fabio Vieira ma aha laacib Granit Xhaka oo kale, styleka laacib xoogan oo laacib markaasi styleka maaragtay lugaha cilaanka u saaray ama iska qaboob oo kaleba ama kubad qurux badan ku siinayo de, laakiin Odegaard baa haysta. Adi laacib isagoo kale uma baahnid markaas, waxaad u baahan tahay laacib muqaatila, dagaalyahan markaas. Laa Maxamed Elneny ku joogin walaa markaasi mid kale aan ku joogin. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Arteta isku day buu lahaa, laakiin isku dayadu wax badan kama socon. Sidaas bay horyaalka iyagu halis ugu jiraan, waayo hadda markaad fiirisay macsalaameynta horyaalka de waa ma soo dheera markaas, waayo 75 dhibic bay leeyihin, kuwaana 70 bay leeyihin. Laba kulan baa u baaqiya, labada kulan Arsenal way la ciyaarayaan. Hadday iyagu ka ceshan karaan waan arki doonaa, iyagaa markaa noo sheegi doono hadday raganimadaas iyo de rakaroonimadaas ay ku jirto, waan arki doonaa markaas. Laakiin Arsenal haddii kulankaas la garaaco horyaalkan waa ku daayay. Natiijada keliya waxaan ka hadlayna waxay tahay Arsenal kulankaas dad aragti iyadoo la garaacayo waa dhamaatay. Arsenal waqtiyadii ugu dambeeyey mashaakilka difaaca waa u muuqdaa, golhayo waad arkaysaan, qaladaad biljumla ayaa markaa ka dhacaya kooxdu. Waxaad arag kubaddii saddexaad kubad Arsenal goolasha laga dhalina way yeeran jireen kubadaha dhulka yaalla ama koornooyinka aad bay marka le xitaa xilciyaareedkan bilowgiisa iyo kii hore aad bay ugu fiicnaayeen. Sidoo kale kubadaha dhulka yaalla laga dhalinayana way yaraayeen, laakiin hadda mana dhalinayaan waana laga dhalinaya. Waa mushkilad kale markaa sii soconaysa isla markaana Arsenal. Marka Arsenal maxaa u xala? Arsenal hadda waxay u baahan tahay iyagu inay marka ciyaaraan kulanka soo aadan. Dabcan 100 guula ragga haysta waxaa leeyahay Zinchenko 79 ayuu isagu haysta, waana ninka labaad ee ugu guulo markaasi 100 kulan ciyaaray ugu guulaha badan, waayo Laporte baa 82 kulan guuleystay, 79 ayuu isagu boqolkiisa kulan guuleystay ninkaasi. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal marka sidaas bay hogaanku iyagu halis ugu jiraan inay ku waayaan, sababtoo ah markaad fiirisid Bukayo Saka isagu waa dadaalay waana assistinaya, 23 buu leeyahay ka war caawintiisa iyo weliba marka la isugu daro goolasha uu isagu dhaliyo. Markaas waa laba xidig oo cajiiba, Martinelli iyo weliba markaasi Saka waxay lasoo xasuusinayaan Ronaldo iyo Wayne Rooney waxay sameyn jireen markaasi. Haddaba PSG way ciyaartay 2 gool iyo gool. Messi waxaad arkaysaa xilciyaareedka isagu inuu wacdaro sameyn, Mbappe laba gool isagu dhaliyey, Messi assist kale buu sameeyey, 15 goolna waa la dhaliyey, 15na waa la caawiyey. Messi magic xilciyaareedkana Messi waa kacsan yahay markaasi. Arsenal maxaad ka leedahay? Bal commentiga hoos igula wadaag, maxaad Arsenal ka rajeynaysaa? Mise is leedahay oo lagu kala baxaya? Bal fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.